Dhammaan walaalaha ay daawanaya aan Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba aad joogtaan waad salaaman tihiin. Sidoo kale subax wanaagsan ayaan leeyahay. Qofka mu'minka ah waa qof mar walba adeegsada hadallada midka ugu quruxda badan, ugu wanaagsan. Mana ahan qofka mu'minka ah qof dadka caaya, qofka dadka lacnada, qofka dadka hadallo aanan habbooneyn ku dhaha. Ilaahna wuxuu leeyahay caza wajal: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka waxaad ku dhahdaan hadal wanaagsan oo fiican oo qurux badan, qofka soo jiidana. Dabeecadaha nebigiinana kama mid ahan in hadal aanan fiicnayn dadka lagu dhaha. Midna ogaana, hadal walba qofku ku hadlayo waa la qorayaa. Bal nabigu wuxuu leeyahay: "Kalimatu tayib sadaqa." Hadalka wanaagsan waa sadaqa. Adoo iska socda hadal wanaagsan kanaa ku dhahday, taas tan qof walba ajraa lagu siinaya. Hadal walba xumaan qofka hadduu kugu dhaho, ugu bedel hadal wanaagsan. Ilaah wuxuu leeyahay: "Idfac billatii hiya axsan." Waxaad ugu bedeshaa midkii mid ka wanaagsan. Baaritaan la sameeyey waxay tilmaamaysaa in qofka hadal wanaagsan ku hadlo oo sita dhoola caddayn in calatuul qalbiga gelayso.